Oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba ku soo dhowaada kuna soo durka barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkiiba hal mar ka daawataan shaashadda Sahal Cable TV. Maalin walbo Arbaca ah ayaa ka daawan doontaan shaashadda Sahal Cable TV. Halkan aan ku sugnahay waa iskoolka Bandarqaasim ee magaalada Boosaaso. Toddobaadkan ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka waxbarashada. Iskoolka Bandarqaasim oo ka mid ah iskoolada ugu faca weyn ee ku yaala magaalada Boosaaso ayaan waxaan ku booqannay ardayda dhigata iskoolka daabuurka iyagoo samaynaya activity kala duwan.
جانبا أسفل، أماما، عاليا، جانبا، أسفل، أماما، عاليا، جانبا، أسفل.
Kadib dhoolatus iyo activity ay sameeyaan, maamulaha guud ee iskoolka Cali Cabdu Qaasim ayaa dardaaran u soo jeediyay ardayda iyo waalidiinta ay u dhigtaan iskuulka. Ardayda ayaa iyaguna waxay soo jeediyeen dardaaran ku saabsan dhanka waxbarashada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد التحية، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل ولزوم داعته. إخوة الأعزاء، أيها الطلاب، waxaan idiin dardaarmayaa cabsida Ilaahay oo ah tan insaanku uu ku hagaago ah adduunkii aakhiraba uu ku hagaago, adduunkiisa arsaaqda Ilaahay ku siiyo, uu ku hagaago aakhiradiisa oo Ilaahay uu jannada ku geeyo. Cabsidu waa shay muhiim ah, waa tan Ilaahay ugu sahlo qofka amarkiisa oo dhan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra."
Iskuulkaani taariikhdiisa waa la wada yaqaano, hadda waxba ka sheekayn mayno, laakiin iskuul Benderqaasim wuxuu ahaa iskuul aad ugu faa'iideeyey maaragtay xaafadda aynu hadda ku noolnahay oo maaragtay maxay ahayday qaybtan dugsiga hoose, dhexe iyo sare intaba aad buu ugu faa'iideeyey dadka macmiisha ama customerka ah. Waxaan leenahay jasaahum Allahu khayran dadkii lahaa hal abuurkii iyo fikirka iyo maskaxda ka dambaysay in la abuuro ama la asaaso muxuu ahayey maxay ahayday mu'asasadadan tacliimiga iyo khayriga ah. Waxaan leenahay jasaahum Allahu khayran.
Maamulaha iskoolka Cali Cabdu Qaasim ayaa wuxuu nooga waramay taariikhda iskoolka iyo heerarka kala duwan ee uu soo maray iskoolka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa dhowahay, waana ku mahadsantihiin Sahal Cable TV. Anigoo ku dhow Sahal Cable TV una mahad celinaya bahda Sahal Cable TV dhammaanteedba iyo dadaalka ay u hayaanin bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dhinaca waxbarashada iyo horumarinta bulshada. Taariikhda iskuulku waa iskuul fac weyn. Waxaan asaasnay sana dugsiyeedkii 2002-2003 qaybta primary-ga ah. Waxaa yani uu ahaa iskuul yaroo kooban, haddana heerka uu joogo waa dareemaysaan. Waxa uu gaarsiisan yahay iskuulku inuu yeesho, maxaan ku idhaahdaa, haddii baynay qayb primary ah oo laba qaybood ah iyo qayb secondary school ah. Marka waa iskuul ballaaran buu noqday, leh saddex farac oo primary ah baan leeyahay iyo hal farac oo secondary ah. Secondaryga waxaan asaasnay dafcaddii ugu horreysay oo ka baxday ayaan ku asaasnay sideedaadka 2011-kii ayay ahayd. Hadda waxaa ka baxay sagaal dafcadood ayaa ka baxay secondary schoolka, halka ay primarygu marayaan, maxaan ku idhaahdaa, ilaa wax ku dhow 20 dafcadood. Ardadayadu waa arday ka muuqata bulshada. Waxaana ku talagalnaa had iyo jeer inay ardadu israacaan oo aanay yeelan wax dhicid ah, isla markaasina ka muuqdaanin, marmuuq ka noqdaan jaamacadaha dalka iyo kuwa ay tagaanin dibadda ay tagaanin. Marka ardaydu si quality waxaan u barnaa si natiijo wanaagsan ay usoo saaraanin, wayna ka muuqdaan meel kastoo ay tagaanin. Jaamacadaha Soomaaliya oo sida culumta caafimaadka, Bariga Africa, Red Sea, Boosaaso, dhammaantoodba oo Puntland ku taalla, kulli way noogu mahadceliyaan ardada aan soo saarnay, oo ardayda qualitygooda iyo aqoontooda aad bay hogaamiyaal u yihiin. Ha, way jiraanin, waxay ka shaqeeyaan federaalkay ka shaqeeyaanin, Xafiiska ra-iisul wasaaraha qaybtood waxa weeyaan, yacni xafiisyada kaleeto federaalka ka shaqeeyaanin, iskuulkan way soo booqdeen. Puntland bay ka shaqeeyaanin oo maaragtay iskoollo ayay maamulayaal ka yihiin qaybtood, ganacsiyo ayay maamulka hayaan, xisaabiyaal u yihiin, hay-aday ka shaqeeyaan. Waynana soo booqdaanin oo iskuulka way dhiirigeliyaan ardada. Anigu waxaan arday ka qayb galay ee ka soo baxay iskuulka Bandar Qaasim, mas-uul baan halkaa ka ahay. Aad bay maaragtay arrintaas u jirtaa, wayna ka muuqdaanin oo annaguna waxaan ahayn dad wanaagsan oo had iyo jeraale ardada ka warqaba. Iskuulku dugsiga sare waa runoo general buu ahaa. Generalku waa wixii oo guud ahaan isku jira waaye, laakiin baahi baa keentay. Baahida keentay waxay tahay ardaygii wuxuu doonayaa takhasus gaara inuu qaato. Marka ardayga artiskahi takhasusyada siyaasadda iyo maamulka iyo maareynta iyo haddii bainmaayo social waxyaabihii ahaa social worka ayuu ka shaqaynayaa, halka ninka sayniska uu ka shaqayn doono wax soo saarka bulshada, handasadii iyo maaragtay engineeringkii iyo caafimaadkii iyo xanaanada xoolaha iyo beerihii iyo yacni waxyaabaha noocaasa uu ka shaqayn doono. Marka taasaa keentay oo ay dalbadeen bulshadii nagu hareersanayd. Iskuul ahaana meeshaan Boosaaso public secondary schoolka keliya ayaa nidaamka u shaqaynaya. Waa nidaam dowladdu ay aad u rakistay, dowli ah, manhaj laga eegtay ah. Taasaa kaliftay maaragtay baahida dadkana waan ku salaynay in ardaygii artist ku wanaagsanna artist aado, ardaygii sayniska ku wanaagsanna sayniska aado, halkii wixii oo dhan ay isku duubnaan lahaayeen. Ardayda waxaan ku dhiirigelinayaa, ardada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaaniin, waxaan ku dhiirigelinayaa dalkeena iyo dadkeena waxay u baahan yihiin aqoon la taaban karo in la barto. Haddii ay apply gareeyaanin waxii la baray oo ay yacni farsamo u bedelaanin, intaasaa ina ku filan. Marka ardayda waxaan ku dhiirigelinayaa inay wax bartaan, xoogga saaraanin, ay aqoonta xoogga saaraanin, qiyamkooda tarbawiga ah oo la siinayo oo iskuulku labada aqoon iyo tarbiya bixiyaye ay labadaba ka faa'iidaystaanin, noqdaan kuwo wax akhriya, wax soo saar yeesha, si aynu u horumarino dalkeena iyo dadkeena iyo diinteennaba. Taasaan ku dhiirigelinayaa, waxaana ugu ducaynayaa Ilaahay ha fahansiiyo waxa loogu talagalay ayaan ugu ducaynaya insha Allah biidnillahi tacaala. Idinkaa mudan, aad baan idinku mahadcelinayaa Sahal Cable TV. Waxa dadaalka aad noo haysaanina insha Allah siyaadiya, Allah garabkiina Allah galo. Haddee waxaa la yidhi: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu." Waa idin ducaynaynaa, waxaan idinku ducaynaynaa bashbash iyo barwaaqo Allah idin siiyo, horumar waarana Allah idin siiyo insha Allah biidnillahi tacaala. Inahaasaan warkii ku koobaya, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isduwaha wasaaradda gobolka Bari Muuse Jibriil oo soo booqday saakay iskuulka Bandar Qaasim ayaa wuxuu dardaaran u soo jeediyey galaaska afraad ee dugsiga sare. Sidoo kalena maamulaha dugsiga sare Maxamed Cabdulaahi Cali ayaa isaguna waxa uu soo jeediyey dardaaran ku saabsan dhiirigelinta ardayda iyo sidii ay horumar u gaari lahaayeen ardayda dugsiga sare, kaalmana uga keeni lahaayeen imtixaanka ay qaado wasaaradda waxbarashada.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida macallimiinta iyo ardada iyo ay u shaqaynayaan dugsiga Bender Qaasim sare. Galaaskan waa galaaskii dugsiga sare ee form fourka oo sanadkan u diyaargaroobaya imtixaanka, isagoo laba qaybeed u qaybsan, qaybta artska iyo qaybta sayniska. Dhammaan waxa weeye waalidiinta iyo bulshada waxbarashada ka shaqeysa, macallimiinta, dhammaan waxaan jecelnaa inay caawiyaan iskuullada ka shaqeeyaan, inay maarata la socdaan ardada waxbarashadooda, in nidaamka waxbarashada la ilaaliyo, akhlaaqda la ilaaliyo. Tartan waa ogtihiin, sanad walba wasaaradda waxbarashada waxay samaysaa tartan bay samaysaa. Tartankaas waxa weye imtixaanka marka la soo dejiyo qolo walba kaalin bay gashaa. Marka idinkana waxaan idinka sugaynaa sanadkan dadka kaalimaha fiican gala inaad noqotaan oo masilah waxa weeye gobolka Bari masilah ayaan maarata waxaan ku rahday idinka rajaynaynaa. Maamulaha dugsiga iyo maarata waxaan ku rahday mu'asasadda guddoomiyaheeda Cali Cabdulqaasin iyo Cabdulaahi iyo macallimiintaba waxa juhdiga iyo dadaalkay hayaan annaga wasaarad ahaan iyo gobol ahaan waa la soconnaa. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayna, waana ku faraxsannahay 100% hawsha aad wadaan. Annagana wax allaala wixii taageeraa oo dadaala oo fiicnaana waxa weeye qaybteedaan ka qaadanaynaa.
Sare Bandar Qaasim uu soo booqday Koox ka socota TV-ga Sahal oo barnaamijyada waxbarashada iskuullada ka qayb qaata, barnaamijyana ka duuba. Waan oga mahad celinaynaa barnaamijkaas ay ummadda u hayaan dhallinyaradaasi aqoon-yahanada. Farxad bayna noo tahay inay maantana soo booqdeen dugsi sare Bandarqaasim nagu soo booqdeen. Halka hadda aanu ka hadlaynana uu yahay galaaska form 4 science. Runtii dugsiga sare Bandarqaasim muddo badan ayuu bulshada usoo shaqaynayey, laga soo bilaabo 2010 ilaa hadda. Dufcado badan baa ka soo baxay, dufcadahaasoo maanta qaybtood ay ka mid yihiin dadka hogaaminaya dalka, qayb ay yihiin guddoomiyaal degmo, qayb ay yihiin bah maaragtay waxbarasho hogaaminteeda, qayb ay yihiin hay-ado caalamiya dad la shaqeeya, dadkaas oo meelo badan ka shaqeeya oo ka soo baxay hoyga tacliinta dugsiga sare Bandarqaasim. Runtii waxa weeye mu'asaska iskuulka ama mulkiilaha Ustaad Cali Cabdow Qaasim iyo tiimkii kale oo maamulkii macallimiinta la shaqeynaya wax weyn bay bulshada u qabteen, waana ku faraxsannahay in maanta miraha iyagii ay wax badan dalku qabteen. Sanadkan waa ka duwannahay sanadadii hore. Waxaanu iskuulku u yeeshay wax la yidhaha science iyo arts. Baahi badan oo dadku ay u qabaan, ardadii oo raba inay choice badan yeeshaan, iskuulku wuxuu soo kordhiyey wax la yidhaha, sana hore wuxuu qaatay science iyo arts. Science iyo artskaasi baahiyaha keen waxaa ka mid ah, dalkeennu waa dal runtii u baahan in beerihii la barto, cilmiga beeraha waynu ku yarayn. Sidaa darteed waxaa soo baxaya ardada sayniska arday beerihii yaqaan, arday caafimaadka yaqaan, arday wax badan og. Marka waxaan u malaynayaa waa rare, waa yar tahay iskuullada magaalada wax science iyo arts ah, marka laga reebo iskuulka public-ga hore isagu u lahaa. Waxaanu nahay iskuulka kale oo baahida hadda buuxiyey oo runtii ardaydu ku faraxsan yihiin aqoon ahaan. Sanadkanna aanu rabno insha Allahu tacaala wanaag badan inaan kala soo kulanno. Waxaa farxad ah maanta galaaskaa soo booqateen waa form 4, waana galaas insha Allah kala dambe imtixaamada gelaya, rajo badanna laga leeyahay inay wax fiican iyo natiijooyin wanaagsan oo lagu farxa keenayaan.
Barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawan doontaan shaashadda Sahal Cable TV ayaa lagu soo bandhigi doonaa iskool walba waxbarashadiisa heerkay gaarsiisan tahay. Sidoo kale barnaamijkan waxaa loogu talagalay in lagu soo bandhigo ardayda hal abuurka leh ee barata dugsiyada sare iyo kuwa dhexeba. Ugu dambeyn, arday ka mid ah ardayda dhigata Bandarqaasim ayaa waxa uu soo jeediyey geeraar uu ugu talagalay ama uu kaga hadlayo aqoontu heerkay leedahay iyo heerkuu gaarsiisan yahay dugsiga Bandarqaasim.
Hididiyo hidi ahididiyo hidi ahididiyo hidi, iskoolka Bandar Qasim, iskoolka Bandar Qasim, waymaan furihi cilmiga Allow magiciisa jiro. Jahligu waa indho la'aan, aqoontuna waa iftiin, asluubiya waa tacliim, ahadaabiya waa duruus. Waymaan furihi cilmiga, waymaan furihi cilmiga, Allow magiciisa ha jiro. Abaal waalid baa iska leh, abaal waalid baa iska leh, aabbiyo hooyaa iska leh, aabbiyo hooyaa iska leh, oo macallimiinta iska leh, oo ardayda iska leh. Ubixii waddankaynu nahay, ubixii waddankaynu nahay, ilayskii dhulkaynu nahay, oo ay dhulkaynu nahay. Bulsho iskulkayabu abshir waya lagu farxo, waymaan furihi cilmiga, Allow magiciisa ha jiro. Ammaan rasuulkeena iska leh, ammaan rasuulkeena iska leh, udgoona u Nabi Muxamed, udgoona u Nabi Muxamed, imaamkii ambiyada ayaa ammaan iskale, ayaa ammaan iskale.
Daawadayaal, barnaamijka waxbarashada waxaan la socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Axmed Xaaji. Dhanka kaamiradu waa seerka. Intaa barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doono, hadduu Allaha awoodda la ogolaado, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.